Com.
Runtii dhallinyaradan maanta halkan isugu soo keenda bariday oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka degan, dhex galay, qayb ka qaatay, ayaa waxay jeclaadeen bal inay kulmiyaan shacabka Soomaaliyeed dhaqan ahaan, ay halkan ku kulmaan oo ay ku sheekaystaan, meel lagu sheekaysto, iyadoo had iyo jeer aad mooddo marka imika dhaqankeena la eego xilligii qurba joognimada in uu inta badan makhaayadahu aynu samaynay kelmado cusuba la yidhaha fadhi ku dirir oo kale, oo runtii dhinac ay ka tahay negative, dhinacna ay ka tahay haddana malaha dimuqraadiyad iyo dadku dee xaq weyle inay hadlaan. Marka kale mid ka duwan oo si kooban loo hadlo, aaraa'da la isweydaarsado, haddii la haydmo la isu soo dhowaado. Xitaa haddaynu u baahano maaragtay, aniga xildhibaan ahaan runtii ta iga saaran waxay noqonaysaa ciddii halkan imanaysa haddaynu warbixin dowladda ka helno, waxaynu u baahanay in rugtan oo kale la keeno iyo rugaha kaleba. Marka runtii taas ayaa ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan maanta isugu kin yeedhnay. Marka runtii waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo Cabdulaahi oo ah ganacsadayaasha mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa odayaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waxaan ka socdaa maqaayadda Salaam Restaurant oo aad wada taqaanaan iyo Madina Travel Agency oo ah ninkii aasaasihii iyo maaragtay iyo fikirkii Madina Travel inay aan Oslo Norway kusoo biirino. Marka walaalaha Curuba Cafe waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada suuqa. Marka dhalinyarada waa loo baahan yahay in fikir cusub iyo barnaamijyo cusub ay keenaan. Marka waxaan leeyahay reer Curubo kusoo dhawaada maaragtay suuqa ganacsiga, waana idin hambalyeynaya insha Allah.
Walaalayaal, waad salaamantihiin dhammaantiin. Meeshaan maanta waxaa la isugu yimid rog cusub oo la furay oo kusoo siyaaday ummadda Soomaaliyeed meelaha ay furanayso. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Rugtaan waxay noqon doontaa rog ganacsi oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa, oo Soomaaliya oo dhan midaysa, oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay isugu yimaadaan, oo aan fadhi ku dirir lahayn, oon turub lahayn, oo yacni maaragtay looga sheekaysto waxyaalaha maaragtay waddankeenna maaragtay ka socda oo ummadda Soomaaliyeed isu soo jiidaya inay noqoto ayaan ku rajo weynahay. Ilaahayna ha ka dhigo oo rugtii Ilaahay kor u kiciyo oo xaasidka iyo sharta iyo shaydaanka Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay ha ka dhigo meeshiina kulmin lahayd, isugu imaan lahayd. Ilaahay ha ka dhigo tii qalbigeenna aan isu soo jiidi lahayd, oon ku walaaloobi lahayn, oon xaqa ku arki lahayn. Ayada ganacsigeedana Ilaahay kor ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan halkan siyaara ugu nimid maanta oo la furay kafeega loo yaqaano Curuba oo ku cusub magaaladan Oslo oonu fasax ku joogno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa walaalaha hawshan biloobay ama yegleelay in uu ugu horreeyo walaalkay Cabdirasaaq, in Ilahi subxana wataala uu barakeeyo mashruucana, mashruuc khayr qaba Ilahay inuuga dhigo. Walaalaha hawshaa ku jirana inay walaala isku duuban oo yani Ilahi subxana wataala dartii shuraakadoodan iyo wada shaqayntoodan ay noqoto mid Ilahi subxana wataala lagu raaligelinayo, bulshada iyo ummaddana meel laysku arko oo laysku waraysto oo walaaltinimada ummadda aynu ka dhalanay Soomaaliyeed ay noqoto mid isu soo dhaweynaysa oo isjeclaysiinaysa oo yani u adeegaysa bulshada tan aynu ka midka nahay. Mar labaad Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaya inuu barnaamijkan barakeeyo, Ilahi subxana watacaala kaafeegan mid khayr qaba uu ka dhigo iyo baarak Allahu lakum insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qaaliga ee maanta halkaan isugu timid, sida quruxda badan eed wakhtigiina ugu soo hurteen rugtan cusub ee ganacsi ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan ay furatay. Runtii dhallinyarada dadaashay ee arrintan ka dambeysay aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa haldoor wanaagsan, waa niman lagu dayan karo. Waxaan ka warhaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo marxaladaha ay soo martay isbebeddelkeeda. Runtii waa guul weyn, waa farxad weyn oo noo soo hoyatay. Waxaan arkaynaa in dadkii dambe ay nagu soo kordhiyeen wax badan oo wanaagsan. Dadkii dambe, dhallinyaradii dambe oo 10kii sano dambe yimid waddankan, in ay horumarka qayb libaaxa ka qaateen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sidaas la sheegay aan uga faa'iidaysanno meel kastoo cusub oo nagu soo biirta, aan uga faa'iidaysanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa soo dhoweynayaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulley ani waxaan oranayaa mabruuq caleyk, waa ganacsi cusub, kusoo dhawaada.
Runtii waa loo baahnaa barnaamijka noocaana, waana soo dhaweyneynaa, waana ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada abaabushay barnaamijkan oo ah barnaamij muhiima. Waxaan kaliya ku talin lahaa qoqobka si looga baxo deegaanada sida Soomaaliyeed looga yimid, wax la isugu darsado oo meelahan iyo meelo lamida si mujtamaca isku xirnaantiisa iyo wax wada lahaanshihiisa iyo isku heshiisa loo ballaariyo. Waxay ogtihiin inaan joogno dal qurbaa oo aan aadna lakaga soo dhaweeyey, si haddiina loo eegana hadda markaan si farahana lakugu taagayo. Marka waxaan leeyahay si laysku akhbaarsado oo layskugu xirnaado arrimahan oo kale waa loo baahan yahay, hare la ballaariyo. Waana idiin hambalyeynhaya, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, Allahna idinku garab galo.
Waxaanan leeyahay tii lagu liibaano Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay meel ay isku aqbaarsatay, wixii khayr isugu sheegtay, laakiin looma baahna meel la isugu sheego wixii sharta ah. Inta badanna fadhi ku-dir iyo waxyaabo aan loo baahnayn ayaa jira. Allaha naga najeeya ayaan leeyahay. Waxaana ku soo gebagabayaa tii barakowda Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen dhammaantiinba.
Soo dhaweyntiin inta kasoo qayb galtana waa wada salaamantiin, salaamtii baan salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin wuxuu yidhi shaacira: inama alumamu akhlaaq, akhlaaq bay ummadda ay ku nooshahay iyo nidaam. Fain dahabat akhlaaqum, akhlaaqdooda hadday tagtane, dahabuu, waa tageen. Marka baarkaan naloo furay akhlaaq aan ku joogno, yaan isfeerin, yaan la isdiririn, yaan jaad la keenin, yaan daroogo la keenin, yaan turub la keenin, oo meel aan noqoto meel nadiif ah oo aan ku sheekaysano oo aan shaah ku cabno, oo asagana ninkana Ilaahay u barakeeyo, annagana meeshaan ku liibaana Ilahay inuu ka dhigo. Akhlaaqdeena aan wanaajino. Annaga waxaan aragnaa meel kastoona la geeyo, meel kastoo aan tagno, inaan akhlaaqdeena ku cayaarano, feer iyo haraati iyo dhibaato aan la imaanayno. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo intaan in ka badan aan furanno, laakiin akhlaaqdeena aan wanaajino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Well, actually, I speak English. You have been in Norway, and for many years you have been many weddings. But with Urban Cafe, from this time on, we do something special. And we are working together from this time on. We make Ethiopian weddings, Somalian weddings, and we design many special things. Thank you.
የተለያየ አይነት cookies ማዘጋጀት እንችላለን። የኢትዮጵያ ምግብ የተለያየ rice ማዘጋጀት እንችላለን እና bestil ማለት ትችላላችሁ። Wedding bryllup bursdag og så forskjellig.